Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saytihiin caafimaadkiina? Waxaan rajeynaa in caafimaad qabtiin. Maanta waxaa la sameynaa xalwadii buskudkii. Marka maadaama ay tahay bacda almaqrib marka la afuray, waxaa sameystay, waxaa jeclahaa in afur kadib wax macmacaan oo talaajada laga soo bixiyey. Marka waa kaasa waxbaa isku kariyey. Marka waxaasa hadda rabaa cuno, ma fahamteen? Ilaahay hanoo daaweeyo. Ilaahay soonka, salaada, sekada, sadaqada, Ilaahay acmaasheena ha aqbalo, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Yaa marka waxaa jiro afaaro aan ka arkay, maxay rahdaa, si meeshan oo kaaliya arag ee ii cajabiyey. Waxaana laga sameynaa coconut oil, waxa waaye saliid qumbe, aloe vera, saliida oo vitamin E, haruud waaye kan. Haruudka aan kiila iska soo gataa oo kan oo organic ah. Meeshaan iskaga shubtaa, cuntadan oo ku karsadaa, waxaan ku sameysanaa. Marka biyaa dabka soo saartay, waraangaa ku shubtay. Marka intaan ciidda la gaarin afaarahan isku habay, ma fahamtay? Laba qaada ku shubay, biyaa ku shubay, koob biyaa ku shubay, laba qaada le waraangada iyo koob biyo. Waraangada marka qabow lagu, biyaha qabow waa loogu shubaa. Hal qaado huruudaa ku dhex darsaday, huruudkana caadiga waaye. Marka kan caadiga cuntadan lagu darsado waaye oo caadi jirkan oo isticmaali kartid. Marka waa kaas, waxaa ku shubay hadda saliid qumbada, coconut oilka ku shubay, ma fahamteen? Saliid qumbaha waaye. Saana iskugu labay. Aloe vera hal qaad lee rabaa oo ku dhex darsanaa isna, ma fahamteen? Alaabtan bismillah, wejiga waxaa umaleysiin liisho, masha Allah tabaaraka araxmaan. Wejiga adaa jeclaanaya. Vitamin E-go laba mar, laba dhibcood, dhibic dhibic, saddex xabo, saddex maraa waa tuuji, haddana waa tuuji, haddana waa tuuji, saddex maraa tuujiyey bes, wax badan ma ku darin. Marka waa kaasaa, kareem caadi ay noqotaa idan dhahay. Wax kale afaarahan gacmaha yaa wejiga, ani waxyaabaha dabiiciga naturalka waa iska jeclahay, bismillah. Marka meelaa ku shubtay, waa kaasaa, waxaan isaga shubtay. Haduu xaafadda, haddii xaafadaada qabow tahay ama meesha qabow jira aad joogtid, banaanka iska dhig, haddii kale fridge-ka iska gasho haddaa fridge haysatid, ma fahamtay? Marka waa kaasaa, ani ma saasaa uma marsanaa. Marka wejiga ayaamahan walaahi anaa jeclaan waa idin dhahay. Yaa taas macnaheeda ma ahan inaan iscadeynayo. Marka waxaan dhahnay buskudaa sameysanaynaa. Xaajigaa sameynayo buskudka, wuxuu dhahay anaa sameynaya, waa ka caajisanaya, iga dhaafaa dhahay, walaalo macaano, buskud la'aana ciideynaya. Mayuu dhahay, aniga itutus, anigaa sameynayo. Waxaan dhahay walaalo macaano, ma iga deysid? Maya, itutusuu dhahay. Waa kaasaa, 12 xabo beed ah ama ukun asaa u taqaaniin iyo cusbadaas, yaa wax yar rasha, yacni rasha wax yaroo lagu rusheynayo cusbe ah, ma fahamteen? Waa kana intii uu isku dardarooyaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Marka kiilo sokor aan waxba laga dhimin aan rabaa. Marka asaa sameynooyo, asaahe yaa meeshaas giririgta ka yeersiinayo. Waxaan dhahay nima sameyn karo, afurkayaa u taaganahee, buskud sameyso ma ku darsan kari. Ani cunto banaanna waa necbaha, ma jecli. Dadka carabaha 3 beri hadday guriga ku afuraan, maalinta afraad banaanka ay aadaan. Marka waa kaasa, waxaan dhahay sokorta ku shiibta saaxiib, sokorta eber ka dhigaan dhahay, waxba ha ka reeban. Waayuhu dhahay taas ani iidaa, aan fahamteen? Taas wuxuu yiri Jaahire aniga iidaayuu dhahay. Marka waa kaasaa, sokortiyuu rabaa inuu eber ka dhigo, budo uu ka dhigo. Marka waxaa u baahanahay subag, subag Soomaali laga keenay iyo waxawaaye batarka oo magaaladan lagu gado, waa isku daray labada subag, batarka iyo subagga Soomaali laga keenay lo'da isku daray. Marka waa kaasaa, subaga caraf lee ka rabnaa, ma fahamtay? Subaga ku daray, saliidna waa lagu daraa, laazim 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 laazim. War buskudka kama sheekeen karo macaanka uu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Waa kaasaa, saliidna adii 2 koob iyo bar meelahaas oo kusoo darsanay, ma fahamteen? Heel waaye kan, heelaa ku daray. Waxna waa ku daraya tan carfisada ah, magaceeda waxaa lahaa vanilia ama vanilla saa u taqaaninna waa ku daraa, heelkana waa ku daraa, labadaba iskugu daraa soo buskudka caraf u noqdo, ma fahamteen? Marka laba xabo oo waxaana waa ku darsanaa kii oo baking powder ah.
Laba xabo baking powder ahna waa ku daray. Marka waxaa kaloo kusii daray 2 kiilo oo buur ah. Wax caano ah ma ku darin, caano ma u dhaweynin maadaama ukunta ay badan tahay, ayadaa biyo leh ukunta, ma fahamteen? Wax caano ah ma ku darin. Marka waa kaasaa asaa walaaqooy. Waxaan dhahay saaxiib, maadaama buskudaa rabaa aa dhahday, qasahee howshaada qabso. Wuxuu yidhi waayahay, diyaar waayo Jawaahire. Marka waa kaasaa, maasha Allah, asigaa qasooyo, Ilaahay kheyr ha siiyo. War dumarkiina caawiya, Ilaahay ka cabsada rag Soomaaliyeedoo dumarkiina caawiya. Waa kaasaa uu kasoo tuuray, wuu hee kasoo tuuray, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Halkaasee geedkii u keenay, makiina manoo taale yaa makiina satuugsashana kama gaariyaan dhahay, geedahaasaa noo yaalin, ma fahamta, ku sameeyaa dhahay. Waa kaasaa si qurux badan uu kusoo baxa, maasha Allah. Geedahaas uu ku sameyn waa geediheenii hore lagu sameyn jiray, waa xasuustiina umaleynaa, kaasuu ku sameynayaa, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Waa kaasaa. Marka shakliga nooc nooca laga dhigaa, hadba milaa saxan midaa lagu sameeyaa, saxanka kale midaa lagu sameeyaa. Hadda saxankii lamaad waayo, waa kaasaa, maasha Allah. Saanaa ka dhigna rigriigmada. Marka alxamdulilah, xalwaa noo soo dhinaatay. Xalwaa rabnaa haddana, koobkaasoo afar xabo ahaa rabnaa oo biyo ah, xalwo kiile rabnaa. Waa kaasaa 4 koob biya meeshaan kusoo shubnay. Ilaahay waa ku roon yahay, asiile waayo ani shaqadeeda ma aha, shaqo ma guli, anu waa tusinaa le, wax ma hirig dhabi kari, wax ma warwareejin kari. Xalwo xoogay u baahan tahay, maasha Allah. Kiilo sokora geb lagu siiyey. Marka wadankanna waxaa ku nacay sacfaraanka oo caadiga ah oo macaanka ahayn ama dhanaanka ahayn lagama helo. Sacfaraankiisa dhan mamalix waaye, cusbaa ku jirto, ma fahamteen? Marka wax cusba leh xalwada ma ku darsanaya eriye, caleenaa ku karsanaynaa. Marka waa kaasaa laba xaba caleen shaaha ku darsanay. Waxaas dhan howshiisa asaa wato, ma fahamteen? Howshiisa asaa wato. Marka kiiladii oo xalwe ah, rubac oo waxa waaye kii oo waraange ah, rubac cornflour saa u taqaanin, waraango ama cornflour. Annaga reer koonfur haddaan nahay waraangaa dhahnaa, Carabta waxay dhahaan nashay dhahaan, Ingiliishka waxay dhahaan cornflour ay dhahaan. Waa kaasaa, waa lasoo saanay kusoo noqotay caleenta. Marka ma u baahnaba kii Ilaahay ku roon yahay, maxaa irahdaa, asi sacfaraan uma u baahnaba, asigayaa walaaqooyo. Saliid inaa ku daraa rabaa hadda. Xalwo hadday debkeeda ay dheer tahay ilaa 2 saac bar way kaa qaadan, laakiin deb gaaban haddaa ku karsanaysid ilaa 4 saacadood way kaa qaadanaya, ma fahamteen? Tartiibkaa fiican laakiin. Marka saa u kufayaa idan dhaha, ilaa had sintaa la iga haya, shab iska dhaha. Marka subag oo Soomaali laga keenan waa ku darsaday, qiyaas le ku socdaa ani, ma fahamteen? Kuley saliid way soo tufaysaa. Marka xaaji wuxuu dhahay loos hadduu yaalo loos noogu soo dar, loos wuuba yaalabo, looskiyaa ku daray. Waa kana diyaar camal waa xalwadii, waxba ma dhinna, ma fahamteen? Joosaa ku daray, waxaa ku daray heelaa ku daray, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Carafteeda hee lama soo koobi karo. Looska waaba kanaaba waa soo hormaray, ma fahamteen? Looska lagu daray, heelaa lagu daray. Marka waa kaasaa diyaar waa xalwadii, waa noo soo daadatay. Maxaa idinka sheegahay? Bismillah, kuleel waa weli, weli kuleel waay. Halkaasaa diyaar waaye. Dalabna tabartey ma aan xalwo si fiican maku ihi, taf maku ihi, ma fahamteen? Marka waa kana buskudkiina saasoo soo noqday, xalwada iyo buskudka diyaar waa. Ciida martida waa laga dhisaa, laga dhisaa, war ma haysiine, maasha Allah. Fi amaan illaahi. Inta haysanan Ilaahay hasi, inta haysatan Ilaahay ha u barakeeyo. Intaan hadda waxaa noogu fadhidaa $10 camal, maxaana geliyahay.